Sidaa la socotaanba meesha aan joogno waxay hoy u ahaa jirtay oo dhufays u ahaa jirtay kooxaha khawaarijta ee ajnabiga iyo Soomaalida lasoo khaldama isugu jira. Maantana waa xor oo waatana aan kulanka ku yeelanayno. Ciidamadii Ahlusunna Waljamaacana maanta ay naga shisheeyaan oo ayadoo shacabkii Muqdisho iyo shacabkii Bakaaraha iskaashanayaan ay doonayaan inay xoreeyaan caasimadoodii. Sidaa la socotaanba shalo galab ayuu ah markii ay kooxaha xorarka ee gumaystayaasha khawaarijtu ay soo qaadeen weerar ay ku doonayaan inay ku baahiyaan gumaysigooda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu fashiliyey, waxaana u babac dhigay siimajeestayaasha culamaudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba wasiiru dowlaha gaashaandhigga Sheekh Maxamed Yuusuf Indhacadde, oo aan runtii uga mahad celinayno dadaalka dheeraadka. Aan isleenahay wuxuu ahaa nin waayey wax la qabta, laakiin maantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu himiladiisii wax uga iftiimiyey. Kooxihii khawaarijta ahaa ee shalay ku soo duulay halkan markay u babac dhigeen ciidamada dib u xoreynta caasimadda ee Sunniyiintu, Ilaahay wuu jebiyey. Halkii waxay uga carareen saraakiil ajnabi iyo Soomaaliba isugu jira, uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Anwar Maxamed Abuubakar oo ajnabi ahaa, Masarna u dhashay, iyo weliba nin la yidhahdo Cabdi Xuseen oo taliyaha booliska kooxda khawaarijta ee Sablaale ahaa. Ayagu xisba ayay dhahaan. Halkaa labadooda saraakiil ay ka mid yihiin ayaa halkaa uga qurbaxday, dhaawac fara badanna wuu galay. Maalinkii kasoo horreysana sidaas kale ugu baaba'een, tii kasoo horreysana sidaas kale ugu baaba'een, wayna soo afjarmi doonaan. Halgankaasna waxaa u istaagay culamaudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo doonayaan inay helaan mar uun caasimadii Soomaaliya oo xor ah oo amniga kala dambeynta soo laabato, shacabkii Soomaaliyeedna uu dib ugu soo laabto. Ma jirto himilo kaleeto oo aan leenahay oo aan dhaafsanayno maanta caqiidadeena difaaceeda, caqiidada shacabkeena, caqiidada waddankeena, caqiidada calankeena, karaamadii sharafkeena inaan soo ceshano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu ilhaamina uga mahad celinaynaa.
Hadalkan ka soo yeeray afhayeenka culimowdiinka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Abu Yuusuf Alqaadi ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli shalay gelikii dambe dagaalo culus oo u dhexeeya culimowdiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo Xarakada Shabaabul Mujaahidiin ay halkaani ka bilowdeen. Xasan Xirsi Rooble, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.